Fanaanada caanka ah ee Aamin Afrika ayaa soo gaadhay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Fanaaniin ka mid ah bahda fanka Somaliland, gaar ahaan kooxda Xidigaha Geeska, ayaa si diiran u soo dhoweeyey fanaanada Aamin Afriik, kuwaasoo kaga hortegay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Gudoomiyaha kooxda fanka ee Xidigaha Geeska, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, iyo qaar ka mid a fanaaniinta kooxdaasi ayaa ugu horreyn ka hadlay soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen fanaanada Aamin Afriik, waxaana yidhahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka kusoo dhaweynaynaa Cigaal International Airport fanaanadeena qaaliga ah Aamin Afriik. Anigoo ah guddoomiyaha Xidigaha Geeska iyo dhammaan Xidigihii Geeska iyo bahdoodiiba. Aamina waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii. Fanaaniinta Xidigaha Geeskuna heegan bay ku yihiin oo kusoo dhaweynayaan. Waxaan leeyahay Aamina soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Nahay walaasheen Aamina, kusoo dhawow shacabkaagii ku jecel, fankaagii iyo fanaaniintaadii ku jecel, gacmo furan kusoo dhawow baan ku leenahay. Aad iyo aad soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan halkan kusoo dhaweynaa walaasheen Amina Afriik oo ah fanaanad qaaliya, fanka Soomaaliyeed aada ugu qaaliya, Hargeysana aada ugu qaaliya. Maadaama ay Hargeysa tahay hoyga fanka, waa qasab amba waa waajib amba way qurux badan tahay inay Amina Afriik timaado. Annaguna haddaan nahay Xidigaha Geeska, waxaan kusoo dhaweynaa gamco furan, qalbi furan. Sidoo kale waxaa soo dhaweynaya dhammaan shacabka Somaliland iyo Hargeysaba oo ah dad u heelan fanka Aamin Afriik. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan salaamaya.
Waa tahay Barwaaqa ayaan jecelahay iyadana inaan kelmadeeda siiyo ay kusoo dhaweynayso Aamina Haya.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaashay qaali, marna fanaanadeeda Aamin Afriik. Waxaan leenahay welcome to Hargeysa, dalku waa dalkaagii, kal iyo laab.
Kolley dee waa la yidhi wixii la odhan lahaaba, laakiinse waxaan leeyahay walaashay qalbi furan iyo weji furan buu kusoo dhowow. Dalkaagii baa timi, kaa aad joogtay kaniba waa dalkaagii, soo dhowow walaalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ugu weyn, farxad badan, sababtay tahay maanta waxaa magaalada Hargeysa ka soo degtay oo Ilaahay noogu nabad keenay walaashayo fanaanada qaaliga ah, my best friend Amina Afrique. Waxaa runtii fanaaniinta Xidigaha Geeska, hobolada geyga, dhammaan waanu u dhannahay. Wariyaal baa maraya, waa la dhan yahay. Anigoo ku hadlaya kooxda afka, anigoo ka hadlaya afka kooxda hobolada geyga, isla markaana ah guddoomiyaha kooxda hobolada geyga, waxaan leeyahay walaashii qaaliya Aamina Afriik, fanaanada qaranka, ku soo dhawow magaalada Hargeysa iyo dalka Somaliland.
Horta maasha Allah, waxaan kusoo dhaweynayaa walaashii Aamina Afriik mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay wadanku waa wadankaagii, gacmo furan kusoo dhawow. Aadna waan ugu faraxsanay maanta inaan la kulmo.
Sidoo kale aniguna dee farxadayda lamaba soo koobi karo, annaga halkaa iskugu imanay. Waxaan leeyahay walaashii soo dhawow, in badanna waa nagu sugaynay, waa nagu soo dhaweynaynaa. Showgeedana dee waad la socotaan asxaabe.
Dhinaca kale, fanaanada Aamin Afrika ayaa ka hadashay dareenkeeda ku aadan safarka ay ku timid markii ugu horreysay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanay tidhi:
Marka hore dhammaan waan wada salaamayaa shacabka, madaxda, fanaaniinteyda dhammaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, gaar ahaan Xidigaha Geeska iyo kaamaristayaasha o dhan. Aniga waan ku faraxsanahay Somaliland, waa first time aan imiday, waa markii ugu horeysay. Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkaygu faraxsan yahay, waan ku faraxsanahay asxaabteyda oo dhan aan la kulmay ee fanaaniinta ah, shacabka oo dhan, dhammaan aad baan ugu faraxsanahay. Anigoo markii ugu horeysay ay tahay Somaliland dhammaan inaan soo cagta soo dhigo heeso marka ugu horeysa, marka labaadna showna waan u qabanay insha Allah.
Intaas kadibna fanaanada Aamin Afriik ayaa loo gelbiyey hoyga ay ka deganaan doonto magaalada Hargeysa oo ay ku sugnaan doonto in muddo ah, iyadoo wakhtiga ay joogtona bandhig faneedyo kala duwan ku qaban doonto magaalada Hargeysa.